Guddiga xulista baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa maanta waxa ay shaaciyeen tiro xildhibaana ah oo gaaraya 69 xildhibaan, kuwaasi oo ka mid noqonaya 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Waxaana xildhibaanadaasi oo isla maantaba fadhiistay xarunta baarlamaanka ee ku dhex taalla hoyga Inji oo ay degan yihiin madaxda Ahlu Sunna ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona ugu horrayntii ay iska dhex doorteen xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Xoogsade oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanada 69-ka, isagoona halkaasi guddi ka magacaabay, islamarkaasina guddigaasi ay isla goobtii ka gudagaleen sidii ay doorashada u dhici lahayd. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamay laba xildhibaan oo kale ah Cabdiqani Salaad Ibraahim iyo Aadan Cabdi Cabdiraxmaan, waxaana ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna Cabdiqani Aadan Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii lala socdaba, maanta waxaa meeshan ka socday doorashadii baarlamaanka Galmudug. Waxaa soo xaadiray xildhibaanadii 66. Cabdiqani wuxuu helay 52 cod buu helay. Aadan wuxuu helay 12, laba codna waa hallowday. Meeshaan waxaa ku guulaystay xildhibaan Cabdiqani Salaad Ibraahim. Guddoomiye, soo dhawaaw. Guddoomiye, soo dhawaaw.
Aadan Cabdi Cabdiraxmaan oo ah mudanaha laga guulaystay ayaa ugu horrayntii goobta ka hadlay, isagoona xildhibaanada u mahad celiyey. Waxaana dhanka kale guddoomiyaha ay doorteen xildhibaanadu uu isla kulanka asna ka hadlay.
Xildhibaanada sharafta leh wixii codkay siiyey iyo waxaan siinba waa mahadsan yihiin. Walaalkay xildhibaanka ku guulaystay guddoomiyaha baarlamankana waa la shaqaynhayaa, waa u hambalyaynahayaa. Waxaana leeyahay kii samata bixiya gobolka Ilaahay ha ka dhigo, Galmudug samata bixiya Allah ha ka dhigo haddii Ilaahay idmo.
Alayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada halkan isugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waa idiin mahad celinhayaa intii codka isiisay oo igu aamintay shaqadaas iyo intii cid kalea ka wanaagsan istiri oo dooratay cid kale, intaba waa idiin mahad celinayaa. Waxaana haddii Alla idmo, awoodda Ilaahay baa iskale, dadaal baa annaga nala faray sida ugu wanaagsan inaan ugu shaqeeyo shacabka reer Galmudug. Cid kasta oo Galmudug wanaaggeeda horseedaysa inaan la shaqeeyo, cid kasta oo xumaan ku wada Galmudugna reer Galmudugka iska qabanaya aan ka mid noqdo. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada ayaa intaa kadib waxa ay gudagaleen oo codaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, iyadoo ay ku tartameen Maxamed Cabdulla Guure iyo Farxiyo Cismaan Fiidow. Waxaana ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug garabka Ahlusunna Maxamed Cabdulla Guure, sida ay mar kale sharaxayaan guddiga doorashada qaabilsanaa.
Codayntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, codayntiina waxay u dhacday sida tan: Xildhibaanad Farxiyo Cismaan Fiidow waxay heshay 15 cod. Xildhibaan Maxamed Cabdulla Guure wuxuu helay 48 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Xildhibaanada guud ahaan fadhiyey codaynta waxay ahaayeen 66 xildhibaan. Waxaa codkii ku guulaystay xildhibaan Maxamed Cabdulla Guure oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxa ayna u doorteen Salaad Cabdi Axmed. Mana jirin cid tartan la gashay, iyadoona xildhibaanadu ay u qaadeen cod gacantaagah. Khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira Galmudug ayaa sababay in meelo kala duwan laga shaaciyo xildhibaano iska soo horjeeda iyo doorashooyin iskhilaafsan, lamana ogaa halka ay arrintaani ay ku dambayn doonto. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Dalka TV, Dhuusamareeb.